Waana la isku daba socdaa, waana la ogyahay. Puntlandna waa ogtahay dowladdeedu. 19 sargaal oo Turkiya ayaa la hayaa, waana asagaa ku beeray meeshaas.
Marka ma waxaa leedahay madaxweyne Deni baa ka dambeeyey?
Maya, maya, macnaha nimankaa Daacishta yaa adeegsanayay.
Yaa ka dambeeyey? Ma Xasan baa madaxa u saaraysaa mase adiga Deni baa isaga naftigiisa dhinac ka xaraashanayay?
May, may, Deni waaba la dagaalaya.
Haye, yaa kuu yimi marka adiga?
Nimankaanu
Yaa kuu yimi? Maamul goboleedkaaga khaas buu ku ahaa, maamulkaaga wuu kuu dhisnaa.
nimankaan Macnaha nimankaanu waxayba u
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Bal arrinkan dhegeyso, qof kasta oo reer Puntland waa muhiim inuu dhegeysto. Dagaalkan Calmiskaad ee lagula dagaalamayo nimanka argagixisada, 19 sarkaal oo Turkiya lagu qabtay. Marka dabagal la sameeyey, waxaa la ogayay in sirdoonka Turkiga iyo dowladda Turkiga siyaasad badan ay ka damacsaneed howlgal laga fulina meeshan, raggan la adeegsanayay, kheyraadka dalkana raba in dhedhel lagu qaato oo argagixisada la adeegsanayo. Waxaad ogaanaysaa qabsashadii ee Koonfur Galbeed la qabsaday, argagixisada laysay dhex marayay, dadka wada shaqeynta ka shaqeynaya Robow iyo Turkiyada iyo Qatar iyo inay kheyraadkaas meesha Koonfur Galbeed la burburiyo, la qabsado, oo waato hadda Xasan Sheekh Maxamuud gacanta loo geliyey. Xasan waxa gacanta loo geliyey dalka kheyraadkiisa in la qaato. Bal isweydii, wiilkii Xasan Sheekh Maxamuud aaba madaxtooyadii Koonfur Galbeed ku baashaalaya, qamrigiisii, baashaalkiisii, qaadkiisii la dhex fadhiya, halkaasoo ku dhaqlayna. Puntlandna saraakiishan ay qabatana oo dabagal lagu sameynaya ogaatay inuu Turkiga raad ku leeyahay iyo diyaaradihii Turkida oo Xasan u isticmaalaya inuu maamul goboleed ku qabsado, siyaasado badan oo Turkiga kheyraadka dalka ku qaadan lahay. Bal si fiican u dhegeyso qofka soo reer Puntland.
Fulinayeen Turkigaaba ku soo waxeeyey waddanka oo soo geliyey.
Marka ma isdhihi karnaa dad reer Puntland u dhashay ayaaba wax ka dambeeyey, adoonan u nisbaynin beesha ka soo jeeda Xamar?
Ha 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 ha, kan girka guduudan yuu yahay. Nimanka ugu sarreeya oo dhan oo waddanka keena waa dad reer Puntland ah oo Daacisha oo la shaqaysa.
Marka Marka hadda waxaad eedaynaysaa maamulka Puntland, iyaga ayaa isdibindaabiyeynaya, sida kuwa ay kale isku dibindaabiyeynaya ayay kuwaan isku dibindaabiyeynayaan.
Waxaan ku idhi, adar firi, Deni waa la dagaalay, dadka ku dhintay waad aragtay, waa ka saaray, waa xoreeyey, laakiin waxaa deegaanka keenay niman xagjiraa oo reer Puntland ah oo Turkiguna ugu soo gabaday.
Waaya Jacfarow.
Okay.
Jacfarow.
Marka meeshaan u socdaan kuu sheegaya uga danleeya.
Haye. Haye.
Dowladda la yidhaahdo Ghana waa taqaan goorta xornimada qaadatay, dimuqraadiyadda meesha ka gaartayna waa taqaan. Waxaan dhagaystay wasiirka khayraadka.
Soo noqo marka. Gaana ka soo noqo.
Maya. Macnaha ilaa iyo hadda, macnaha wuxuu ku leeyahay dowladdaas aad aragtid shuruucda shidaalka lagu soo saaro ilaa iyo hadda waa qabyo, maana dhammaystirin, shidaalna waa leedahay. May fahamta meeshaan u socdo?
Waaya, waay. Jacfarow, madaxweyne Deni oo federaalka ah oo haysta maamul goboleedka iyo Xasan Sheekh maxay isdhaamaan? Kana waa dictator, kana waa dictator.
Adeer macana waa isdhaamaan. Adeer, waa isdhaamaan.
Maxay isku dhaamaan?
Deni waxay isku dhaamaan, annagu Deni niman afduuban oo la dagaalay. Fiiri, Deni markuu tartamaya, adeer, fiiri, Deni waa siyaasi, dhaliil waa yeelan karaa, waxna waa ku fiicnaan karaa. Okay, Deni muxuu naga ballan qaaday markuu tartamayay? Wuxuu naga ballan qaaday ciidan xoog badan inuu dhisayo. May maqasha, adeer?
Waa ku maqlaa.
Inuu ciidan xoog badan uu dhisayo oo Puntland ciidan u samaynayo, inuu sukuuradka Puntland adkaynayo, in uu afduubka la dagaalamayo, inuu xuduudaadka Puntland sugayo, inuu qof iyo cod gaarsiinayo, dimuqraadiyadda wax ka qabanayo, waddankana xisbiya geynayo, in dhaqaalaha uu wax ka qabanayo, inuu dhulkii Somaliland haysatay sida Laascaanood oo kale uu soo celinayo.
Marka marka waxaad leedahay Deni wixii uu ballan qaado uu ka soo baxay, Xasanna kama soo bixin.
Xasan intuu ballan qaaday Soomaaliya heshiisa buu yidhi, kelmaddu ku olooliyey.
Hadde Hadde muxuu qabtaa? Adigoo Puntland ah iyo adigoo Somaliland iyo adigoo Jubbaland ayuu ka socon waayay madaxweynaha federaalka.
Adeer macaana, kama socon waayin. Puntland waa la shaqaysay, Jubbalandna waa la shaqaysay, laakiin adeer macaane, Xasan wixii uu shalay diidanaa, Xasankii shalay iyo Xasankii maanta la yidhahdaa, wuxuu shalay ka cabanayay oo Farmaajo ku diidanaa ayuu maanta asagu isku waxaynayaa. Xasan asagaa markhaati iskugu filan, cinda markhaati uma baahna.
Waay Jacfar, aad iyo aad. Nuuro, wax miyaa ku haray hun?
Laa, shukran, waa mahadsantiin. Bas waan idin hoostaan tegaya, waan idin dhegeysanaya. Shukran.
Hay hay, xamdalla cala salaama. Waay.
Waay, soo dhawaada.
Anigu Rio ma ku socdaa anigu hadaayo waa
Mahadsantahay Tiyo. Adiga ninkaas hadda laba maro igu kor hadlay, anaana hadlin.
Bal Xamari sii daa, bal ninkaanaa
Qolka horta waa idin
hadda noo
baxbaxsanaye.
salaamay, maasha Allah. Anigu sabax alkhayr baa idin leenahay, subax wanaagsan. Qofkay subax u tahay, qofkay gelin kale u tahay. Nimayo horta iska hadal maanta oo dhan waa iska nin baa wuxuu ku leeyahay intaa la xoreeyey ciidan. Maanta ciidanka uu wax ku sheegay Puntland, ciidanka BMBF ayaa maanta ciidanka dowladda u soo kala cararay in la qoro. Nimankan waxay yimaadeen buuraha Galgala ka soko, Boosaaso afkeeda hore hadda joogaan, waa lala dagaal uu ku leeyahay. Maxaa lala dagaalaaba? Waaba kan hadda Boosaaso waxaa laga yaabaa 2 habeen ama 3 habeenba gudaheeda Boosaaso inay dhex joogaan. Oo yaa hortaagan caawo? Qof hortaagan male. Marka niyo faanka iyo waxaan jirin iyo waxaan soconayn, Siciid Cabdullaahi Deni asaaba laga yaabaa bishaan inuusan Puntland ku dhex dhamaysan. Asaaba waxaa laga yaabaa bishaan gudaheeda inuusan Puntland ku dhex dhamaysan. Oo hadda nimanka odayaalkaay waa u fadhiyaan shirkiisa New Puntland, oo hadda waa u fadhiyaan shirka saraakiil badan.
Hadda Rio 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 dadka la doodina waa dadka noocaana.
Aamus, waa ku dhegeysanaya, aamus, waa ku dhegeysanaya, aamus. Aamus, war waa ku dhegeysanaya, aamus. Ma aamusi karo ninka
Jacfarow, ha sii daaye daa, ha sii daaye daa, sii daa.
Saraakiisha Puntland jananadooda kulli hadda shir bay ku fadhiyaan, Muqdishoay joogaan ayaga iyo odayaalkooda kulli. Arrinta laga hadlayna waa in Deni laga badbaadiya waddanka. Qaarna Imaaraadku ka gatay, qaarna badihiina dooman oo wuxuu ka kireeyey oo China iyo Iiraan ah. Markaasaas waxay oo lagu samayn lahay doontiyaa sanadka $9,000 laga qaadaa, iyadana waxaa laga yaabaa dhowr milyan oo doolar inay qaadato. Waxa meesha joogan waa asaga iyo ilmihiisa iyo xaaskiisa wixii la dhashay. Marka ninkaas hadda wuxuu ku leeyahay maanta Puntland mushaar qof qaata ma jiro. Ninka ugu yar 9 bilooda mushaar ugu dambaysa, wallahi inaan been ka sheegay, 9 bilood mushaar lagama qaadan. Ma fahmaysaa? Wasiirada qaarkooda xataa xishooda. Meel furan oo ilbaab maanta loo khadamaad loo tago ma jiro. Markaas hadda maanta wuxuu ku leeyahay saan baa sameeyey, inta baa yeelay. Niyo waddankan daba dhilif oo dhan waa laga takhalusaa. Siciid Cabdullaahi Deni xataa asaa ka horeynaya Axmed, insha Allah bidna waana arki doontaa. Siciid Cabdullaahi Deni dadka cadowga ummadda Soomaalida u shaqeeya waddankan waa ka takhalusaya. Soomaaliya dowladnimo midnimo ayay u soo jeesatay. Annagu dowladnimaan rabnaa. Nimanka maanta xukunka haysta ee jooga Soomaaliyana waxaan ka tugaynaa Ilaahay doorashada haddii la gala kuwan kuwa ka khayr badan inay yimaadaan. Anigu dowladnimo Soomaaliya baan rabnaa, laakiin nin daba dhilif u shaqaynaya
Igu xiji gudoomiye Rio, igu xiji, waa mahadsantahay.
Suga suga. Xamari, oo su'aalaan ku weydiinayaa. Xamari, ma joogtaa?
Jooga, warkii waxay haddaan hadlo waa laga soo dhexgelaya.
Maya, maya, aadba saasa u soo dhexgelaysay, dhib ma laha. Isdhexgalka waxba ha u qaadanin. Adiguba waxaan ku dhahaynay sug, iyagana sug baan leenahay. Waay, maamulka Puntland maxaad u aaminsan tahay?
Maamulka Puntland waa maamul Soomaaliyeed, laakiin problemka jira hoggaanka ninka maamulka Puntland hay ayaa ummadda reer Puntland lugooyey, ummadda Soomaaliyeed lugoynaya.
Maamulka Puntland
Nin oo raba inuu wax laba kumi uu siisto wadankii oo dhan.
Haye, sug sug waaye. Maamulka Puntland ma aaminsan tahay inuu qabiil meesha fadhiyo uu yahay?
Ma qabaa'ile walaal, qabiilku macno ma qabiilku Soomaaliya oo dhan tacaaruf way.
Maya. Soo qabiil maaha meesha fadhiya. Ma dhacday hadda ka hor madaxweyne in qalalaasuu ku dhaco? Waa maya. Puntland maxay aaminsan tahay? Waxay aaminsan tahay ninka xun ama ninka fiican shantiisa sano waa dhammaysanaa, ka bacdina waxaa leeyahay adeer xilka noo dhig, intaas aad naga shaqaysatay, aad carruurtaada ka biilatay, Ilaahay ha kuu barakeeyo. Soo ma garanin?
Rio.
Ha.
Rio.
Okay.
Adeer, maya, Riya kelmadda wadiya. Rio, nin reer Puntland aa tahay. Waa nin saxaafadda aad ula socdana waa tahay, wax akhriya, aqoon-yahana oo dhalinyaro ah. Habeen dhaweyto ma xasuusataa 2 weeks ago or 3 weeks ago? 2 weeks baan jeclaa, 3 week ma dhama. Ciidamada Puntland ayaa mushaaradii loo fasaxay 7 milyan lacag ku dhow.
Maya, mushaaradan lagu sheegayo meel walbay ka dhacdaa, hataa dowladda federaalkay ka dhacdaa.
Maya. Maya. Wuxuu ku dhaartay hadda ninkaasu 9 bilood mushaara maysa qaadan buu kitaab ku mara. Fiiri.
Okay. May, wuu naga
Sida dhinac kale.
Ha, maya dee Dadka verify ma samayn karno.
baxsaday su'aalo badan.
Muxuu ahaa Rio, horta aadaa u mahadsan tahay. Aniga waxaan ka hadlayaa overallka, yani politicalka oo Soomaaliya maanta adeer aan qaabilayno waxaa ka mid ah oo hadda
Dowladda 15-ka May bal ka hadal.
Ha, anigu tahay taasaan rabaa inaan ka hadlo. Horta Soomaaliya waxa waaye dastuur ayaa horta meel yaalla oo yani wax walba mandate ayay leeyihiin. Baarlamaankii muxuu ahaa way ka dhacday. Madaxweyne Xasan hadda muxuu ahaa sheeg asagana waxa waaye hal isbuuc u heray. Yani guud ahaan Soomaaliya halka ay marayso, yani haddii loo eego yani pictureka ama yani viewga ay naga haystaan iyo dadka banaanka naga jooga ama ajnabiga, number one, maanta waxaa yani lagu leeyahay Soomaaliya lagu sheegaya yani election. Soomaaliya waxay xal ka gaari weysay kow election, waxay yani xal rasmi oo waara ka gaari weysay yani in siyaasad degan oo isqabanayso stateka iyo federaalka inuu ka dhici waayo, inay laysaga hor yimaado. Taas iyo muxuu ahaa waxay keentay number one Waxaa arrinkaas oo kale yani kacdoon lagu kiciyo, muxuu ahaa sheeg, oo aad yani role ka ciyaaraya Soomaaliya gudaheeda. Weli lama dhihi kara xatee gacan dhexdhexaado, waayo Turkiga ayaa ka mid ah oo Turkiga yani soo farageliya Soomaaliya siyaasadeeda gudaha. Arrimahaasoo dhan hadda adduunka waxay leeyihiin, yani meelo badanaa akhriyey, waxay leeyihiin haddiina la gaarin isbuucyada soo socda, haddii Soomaaliya ay xal gaarin, yani ay xal rasmi ay ka gaarin electionka, Soomaaliya waxay noqonaysaa, muxuu ahaa ishaga, cabsi oo dagaal ayaa laga cabsanaya iyo burbur iyo meel xun inay gaarto. Micnaheeda waxa waaye waddankayni waxaa loo qiimeynayaa maanta waddan yani deganaansha xumo ay soo foor saartay, dhaqaale xumo oo soo foor saaray, muxuu ahaa ishag, ammaan xumo aad looga baqaayo. Yani waxyaabaha hadda oo la sheegayo waxaa ka mid ah yani waddanka in beesha caalamka ay ku cadaadiyeen Madaxweyne Xasan, haddii yani electionkan ama constitutionkan oo dispute-ka ah haddii xal laga gaari waayo, number one, yani annaga kuma taageerino, lacagihii la bixi jirane ma bixinayno, toos ayaa loogu sheegay. Okay, yani dadaalo ma socdaan Xamar? Yes, waxaa socda. Isimadii ayaa dadaal sameeyey, siyaasiyiinta mucaaradka ayaa dadaal sameeyey, muxuu ahaa ii sheeg, culumaa udiinka ayaa dadaal sameeyey. Waxaasoo dhan Madaxweyne Xasan wuxuu kusoo gabagabeeyey loo jooji maayo. Aniga aragtideeda gaar marka waxaan conclusionkaa samaynaya waxay tahay, number one, yacni maxaa dhacayo after 15 May? Aniga aragtideeda waxay tahay yani waxaa dhacaya big demonstration amba mudaaharaadyo aad u waaweyn, weli xataa inay kasoo hormaraan ayaa laga yaabaa. Yani sababta u dhacay waxay tahay, number one, dadkii Muqdisho ku noolaay yani displacement lagu sameeyey, millions ayaa maanta banaanka loo saaray. Yani dad oo guryihii dowladda hore isaga noolaay oo yani iska tabaryar amba ciidamo ahay, waxyaabahaas oo dhan displace lagu. Yani aniga aragtideyda waxay ila tahay yani waxaa batay carada, muxuu ahaa ii sheeg, hadda muxuu ahaa dowladdan Madaxweyne Xasan u hogaamay loo qaba Xamar gudaheeda aad buu u ballaaran yahay. Dhalinyaro badan oo kacsan ayaa jirta oo yani sugaya kaliya, muxuu ahaa, sida muuqata, muxuu ahaa, 15-ka May ayaa jirta. Waa ogsoon tihiin dhalinyaro hore loo xirana, waa ogsoon tihiin ay gabadhii ay ka mid tahay. Xataa meelo kale waxaa ka maqlaa jira yani dhalinyaro kaloo ayagana, muxuu ahaa, la afduubay oo kale ayagoo meelo ka hadlaayo waan arkay. Yani walaal, horta waxa socda waxay tahay haddii xal rasmi la gaarin, waddanka wuxuu galayaa khalalaasa siyaasadeed. Taasna muxuu ah waxay keeni doontaa Madaxweyne Xasan riyadiisii oo one man one vote yani meesha ma yaala kaliya extensionka uu raadinaya horta halkaas inuu yani ku hungoobo. Aniga muxuu ahaa waxaan ku koobaya hadalka, amba doorasho oo direct ah oo one man one vote hala qabto ama indirect hala qabto oo midaa toos ahayn, Madaxweyne Xasan one single point oo yani in dib loogu dooranayo aniga iima muuqda aragtida aan qabo. Taas waaye waxyaabo badan aan ku salaynaya ay ka mid tahay, muxuu ahaa, dadka shacabka oo yani dhibaatooyin aad muxuu ahaa ka cabanayo magaalada Muqdisho oo subaxdii kusoo gelaysa cagaf, muxuu ahaa, cararaysa kusoo gelayso, sicir bararkii oo aad u sii socda, dhaqaalihii waddanka oo aad hoos u dhacay, muxuu ahaa ii sheeg, siyaasad aad deganaynin oo lala jaan qaadi karin oo marba meel qabanayso, muxuu ahaa, ayaa waddankii soo food saartay. Waxyaabahaas waxay ka mid yihiin waxyaabaha keenaya Madaxweyne Xasan sii joogitaankiisa.
Horta qoladiinan mucaaradka waxaan u sheegayaa, 15 May maxaa dhacaya baad leedihin. Horta 15 May ninkan Xasan wuu idinka adkaadayoo Taalada Dahjirka Dahsoon ayuu ubaxa dhigayaa. Hadalkaa meel ku qorta. Taalada Dahjirka Dahsoon ayuu ubaxii dhalinyarta u dhigayaa. Taas marka laga yimaado, dee horta inaad ilaacadaa fadhiisataan, aad Universal iyo meelahaas iyo dee meelahaas yara cayaacyaacdaan mooyaane, war Xasan wuu idinka tashaday. Beesha caalamkaad kusoo celceliseen. Beesha caalamka Turkigii baa maanta kasoo jawaabay. Ordo akhriya, 30 milyan bay ansixiyeen baarlamaankoodii in maxaa heday miisaaniyadda Soomaaliya ay ku kabayaan. Dee intaasaaba Xasan mushaharka ciidamadii iyo wixiiba ugu filan. Marka laga yimaado tani, ninka Xasan wuu idinka adkaaday. Xasan meel buu idin saaray. Meesha waa iska calaacalaysaanu. Anu shalad baan kula gelayaa, shalad bay la gelaysaa. War bal dadkaana dhegaysanayo, codka ay duuba 15 May Xasan Sheekh. Weliba qolada
Maxaa lagugu duubayaa? Adigu Xasan Sheikh baa tahay.
Ii kaadi, ii kaadi. Dee mee caddayn baan doonayaa hadhow.
Hamahayna ka daa, waa qiyaas qaldan baa sheegaysaa.
Waay. Waa ii kaadi. 15 May Taalada Dahjirka Dahsoon buu dhigayaa. Taa marka laga yimaado, dee Xasan kolley meelihii laga soo gelayay iyo ciidamadii dee Badbaado Qaran iyo Waxaana uu ka diyaar garoobay. Dee caasimadiina uu isku soo ururiyey. Koonfur Galbeed nimankii la odhan jiray ee Raxanweyne xoog buu ku qabsaday. Hiir Shabeelle iyo Galmudugna wuu haystay marka horeba.
Puntland marka ma qabsanayaa?
May, Puntland uma socdaba, intanuu iska maamulanaya.
Hadde kuwa federaalka taageero waxay dhaheen Puntland waa lasoo qabanaya Siciid Deni.
May, taasi waa waali case. Taasi Puntland iyo Jubbaland iyo xaggaa iskuma qaadaya Xasan. Horta intanuu ku awoodeysanayaa intanuu sanadkaas
Dee hogaamiye kooxeed uu naqanaa soo maayo? Madaxweynihii Soomaaliya muxuu ahaa hadduu isteedadiisa la shaqaynayn, dee muxuu naqanaa? Yani su-aasha taas waa soo maa.
Ay igaadi, intanuu ku awoodeysanayaa, markuu intan ku awoodeysto dee mustaqbalka ma sheegin inuu iskala bixinayo. Laakiin horta iminka ninkaa Xasan beeshii caalamkii u goodisayna dee Turkigii halkan shiidaalkii iyo dee macdantii doonaya inu iska dhuuqabaa markiiba soo jawaabo inay Turkigu macdan badan meeshan ku haysta. Waxaa caddaynaya weligood Soomaaliya miisaaniyadooda kamay hadlin. Soo eega, 30 milyan bay u ansixiyeen baarlamaanka Turkiga.
Nuuris, madaxweyne Xasan la soo fadhiistay, wuxuu yidhi aniga sheeg shidaalka kolkuu ka hadlaya oo Turkiga kaliya waxaa siinay saddex ceelaa siinay. 260 aan leenahay, saddex ayaa siinay. Yani look, waxyaabo badan shiishkay daldalanayaan, khayraadka badday wada haystaan kulli cidna ku maamul.
Ha marka ha ha khayraadka iska daldalanayaan, laakiin soddon Xasan 30-kaa milyan baa u daran.
Ha saddex ceelna waa helaan soo maa.
Ha, Xasan 30-kaa milyan baa u daran. Nimankii beesha caalamka ee u goodiyeena wuxuu leeyahay fuck off buu ku odhanaya, ma garat? Marka kolley Rio dee waa calacalka waa la wadayaa un. Dee ninkaa Xasan dee waa meel buu wixiisa saartay, dee ya wuu isku dubaritay, ma garat?
Waay, aad baa umahadsan.
Dhanka kale markay noqoto dee annagana hawl buu nala wadaayo ninkaasiye, annagu imika waabanu taageersanay oo ogtay hawlo waaweyn buu nala wadaayo, waxbaabanu ku heshiinayba imika inaanu
Maya, idinkaa soo noqotiin waaye, waa meel dheer tegi mayse.
Maya, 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 annaga warqadahaygii waxaygii hawlahayguu sii daynayaayo. Waxaan ku nidhi Xasanow, haynu kala wareejisanna, ma garatay? Oo dee xaaladda dejiyo.
Waay.
Hadda Xasan hawlaa noo socda, annagana hawla haddana maxaa dee warqadaanu kala saxeexanaynaa. Kolley hawlo waaweyn baa socda, ma garatay? Dee dastuurkana waaba ka saarayba Somaliland, dastuurka intan kale ku qoray, dastuurkaan weligii la dhammaystiri jiray Somaliland buu xanibnaan jiray. Dee wakaa yidhi Somaliland niyow halkaasay martay. Markaa dee ciddii kale ka go-aysa.
Muris, waxaan rabaa qodobo yaraa rabaa inaan gaarsiiyo kala.
Waan ka baxay, waan ka baxay aniga Riyaan
Ha iga raalaha Rio, muxuu ahaa isheeg fiiri, Soomaaliya sharciga hadda xataa constitutionka hadda la baasgareeyey wuxuu leeyahay qofka hadduu xil dowladeed uu haayo, muxuu ahaa ii sheeg, sida hadda gudoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe, yani Looma magacaabi karo.
Xil kale looma magacaabi karo.
Shalay maxaa Xamar ka dhacay? Yani Muungaab gudoomiyaha magaalada Muqdisho yani wuxuu xil ka qaaday yani gudoomiyihii Dayniile, wuxuu wareegta kusoo saaray mid kale uu magacaabay. Maxaa dhacay? Guddiga doorashada ninka Cabdicasiis oo malayna gudoomiyaha iyo asaga waa isku dhaceen. Hadda arrinka disbuudow noqdo, muxuu waxay leeyihin qolooyinkii oo doorashada, guddiga doorashada waxay leeyihin war Muungaab adi xaq uma lihin muxuu ahaa in aad magacaawdo, muxuu ahaa guddiga yani golaha deegaanka la sameeyey ayagaa dooranayaan yani.
Horta waxaad ogaataa dalkan innagaa leh. Haddii wax ka xumaadaanna innagaa leh, haddii wax u hagaagaanna innagaa leh. Waxaan isku dayaynaa dalkan inuu wanaagsanaado. Adduunka haddaad eegtid historyada, taariikhaha ama kolley adduunka waxaynu kaga jirnaa meelaha ugu hooseysa. Adduunka waxaynu kaga jirnaa meesha ugu hooseysa, hadday tahay xagga dhaqaalaha, hadday tahay xagga siyaasadda, hadday tahay xagga politicalka, hadday tahay xagga wax soo saarka. Everything is we are the last. Meelaha yaa geliyey markaa? Inagun baa gelinay. Dadka meesha le baa la geliyey, hadday noqotay siyaasi iyo hadday tahay shacab iyo hadday waxgarad iyo inageena ka doodana TikToka ka doodana. Inagu waxaa loo baahan yahay, waynu aragnaa weaknesska, xumaanta waynu aragnaa, waxa dhacaya waynu aragnaa, ka dilaalka waynu aragnaa, ka iibinaya waynu aragnaa, inaynu inagu bal la nimaadno positive wanaagsan oo aynaan mar walbaba xagga negativeka aynaan wax u qaadin. Shaksi siyaasiya oo berita imaanayo oo durationkiisu tahay 5 years inaynaan daraynin. Imisaa madaxweyne ku-xigeenka yaa ina soo maray, maxaan ku dhahay, maamul goboleedyo oo iska tegey oo nin wal meel iska fadhiyo. Shaksiga inaynu darayno ama shaksiga aynu idhaahno isagaa fiican, waa reer hebel, waa efa xaggan uu ka yimi, micno badan inoo samayn mayso. Inaynu istaagno mid dalkeenna si uu magac adduunka ugu yeelan lahaa, dhibaatada ka jirta aynu u badbaadin lahayn, jiilka inaga dambeeya ay wax uga qabsan lahaayeen. That's only inaynu ka shaqayno bay ku fiican tahay. Laakiin In laga gudbo waxyaabaha inta badan TikToka yaala, anigu aad baan u soo jeedin lahaa. Dhibaatooyin badan baa marka saaxadda adduunka la fadhiyo Soomaaliya inaga yaala, hadday tahay xagga bayrasiga, hadday tahay xagga amniga, hadday tahay xagga diyaaradaha, hadday tahay xagga badda, hadday tahay xagga everything. Meel inoo bad qabta ma jirto. Tahriibta ugu daran meel walbaba rikoodhadeena adduunka ay yaalaan iyo ceebteennii. Marka waxaan soo jeedinayaa inaynu kolley bal eegno dhinaca wanaagsan, aynu wax ka eegno. Xasan wuu iska tegayaa, muddo yar baa u hadhay. Whatever haddii lagu darayo, haddii uu sii joogaba, waa shaksi. Shalayna shaksi uu ahaa, ma berina waa shaksi, mid ka yimi mid ka dambeeya imaanaya. Kaa in lala shaqeeyo. Qaabka loola shaqeynaya haddaba waa maxay? Waa inaynu raacno nidaamka dowladnimo, aynaan raacin nidaamka qabiilnimo iyo nidaamka reernimo iyo nidaamka maamulnimo. Maamuladan hadda jooga ee dowladda federaalka anigu ku mucaaradka ah uma arko inay yihiin wax yani wanaag ummadda Soomaaliya. Marka laysku wada daro, uma arko inay wax yihiin inay maamulka Soomaaliya ama wax iminka dibudhaca ku yimi doorashada, dibudhac la'aanta ku yimi dastuurka, waxaa ka mas'uula maamul goboleedyada ka mas'uula. Nimanka siyaasiyiinta ee fadhiya ayaa diiday in qaab mar hore lagu mataqaana loo dhan yahay ama lagu heshiiyey inuu meesha yimaado. Dhammaantood waad arkaysaa nimanka maamul goboleedyada from A to Z iyagaa inta badan ka cagajidi jiray. Iyaguna waxay doonayeen inay u riixaan meesha ugu dambaysa ee laysla tago doorashada. Iyaga ayaana soo riixay maanta, tanna iyaga ayaa keenay. Iyaguna dan aynoo wadaan u malayn maayo inay jirto, in qaskaa lagu jiro may doonayaan. Haddii aan taa dhinac kale u dhigana, qaska yaa faa'iido ku qaba? Faa'iido waxaa ku qaba wadamo badan oo adduunka ah oo inta badan daneeya dowladdu marka ay weak institution tahay ama weak government meesha ka jiro ama weak politician siyaasiyiin uu ka jiro meesha, dowlado badan baa inaga faa'iidaysanaya. Yani ninkii dhintayba waa Allah yarxama, ninkii 28 sirdoon baa dalkeena ku jiray, waa sax buu yidhi, intaas oo dowladood baa dalkeena ka adeeganaya. Marka waxaan ku talinayaa anigu kolley inaynu eedayno Xasan Sheikh iyo inaynu Deni eedayno iyo inaynu eedayno Axmed Madoobe iyo inaynu qolada laanka la baxday halkaas marba aynu ku mashquulno oo mataqaana iyaguna ay waxaa ka fiican inaynu wanaag dalkii u rajayno, qaladaadka la saxo. Yani halkan waxaa laga yaabaa maanta dhan 5 saacadood baa la fadhiyaa, waa la doodayaa, laakiin hadal wanaagsan iyo wax positive iyo wax ma taqaannaa laysku afgarto yani kama soo baxaso. Ayaan darada TikToka taalla bay ka mid tahay oo adduunyadu inagu mahadsadaan in TikTok uu noqday meel aynu dalkeena ka burburino oo jaraadada adduunka laynagu soo qoray la yidhaha Soomaalidii TikTok ay soo qabsadaan dalkooda inay ka baabi'iyaan. Waana xaqiiq jirta. Ee kolley waxaan ku talin lahaa bal in aynu bal samayno waxa wax ka duwan oo bal loo daneeyo dadnimada, dalnimada iyo jiritaanka iyo ummadda Soomaaliyeed bal loo daneeyo, si ma taqaannaa jiilkan jiilka ka dambeeya bal adduunka ay meel ka galaan. Waqtigan xaadirka ah meel kagama jirno dhinac walba markaad eegtid, every side walba adduunka markaad eegtid, every sector walba adduunka waxaynu ka nahay meesha u hooseysaynu taaganahay. Yaa keenay? Yaa geliyey? Iyo halkaayna dhigay? Waxayna dhigay shacab. Shacabku waa number one. Ninka siyaasigii yani haddii uu shacabkiisa ka baqayo ama shacabku awood leeyihiin ama ay wax bedeli karaan ama ay leeyihiin diidmo keliya, yani run waxaan u malaynayaa inay shacabku wax bedeli kari lahaayeen. Laakiin ninka siyaasiga qudhiisu markuu arko shacabkiisii oo daba socda oo qabiilku daba socda, ninka siyaasigii marka uu doonayo in uu taageero helo.
Awowow, ma is leedahay dowladda federaalka ee Xasan Sheikh way sii soconaysaa? Xasanna 10 sano dambuu sii joogayaa. Fikirkaas aaminsantaan u malaynaya.
In adeerow, fikirkaasi innaga anigu Xasan Xasan iyo Xamsiya, Faarax iyo Cumar iyo Cali ma kala jecliy oo in the name of Allah markaan dhaar Ilaahay ku maro.
Ha, laakiin waxaad tidhaahday one man one vote buu gaarsiinayaa waddanka.
Eeg, eeg, Anigu Xasan iyo Cumar iyo Cali, kii imaanaya iyo kii joogaya iyo kii meesha joogaya macno badan ii samayn
Waxbaa kaa shanqaraya, waxbaa kaa shanqaraya.
Okay, sorry. Eeg, Xasan kii meesha joogaya iyo hadduu imaanayo macno badan ii samayn mayso.
Ha, laakiin waxaad tidhaahday toban one man one vote buu waddanka gaarsiinayaa.
Laakiin One man, Xasan markaad eegtid waa nin horta yani siyaasiya, siyaasadda inta badan macallin ka ahaa.
Xasan ma siyaasi waa mise waa ganacsade?
I think more than, listen to me, I think more than three four times baan kulanno isugu nimi, kala qayb gallay, la sheekaysanay, la hadalnay, wuxuu doonaya weydiinay, waxa uu diidaya weydiinay. I know his backgroundkiisu wax badan nin og weey, yani shaksigu isagoo aan aqoon u lahayn shaksiga ayuu wax ka sheegaya.
Marka waay buu wejiga saxda ah uu ula imaan la'yahay, weji qaldanuu dadku ula imanayaa?
Daro Ikaadi wala ikaadi. Xasan markaad la fadhiisatid, la sheekeysatid, wuxuu diidaya weydiisid, wuxuu doonaya weydiisid, runtii waa very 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 nin logica. Yani markaad la Xasan waa yani waa nin logiga la akhriyi karo, siyaasadiisa la hagi karo, waddo loo raacda leh, yaqaana politicalka adduunka qaabka u shaqeeyo.
Xasan baa logic ah?
Ma ammaanayo, yani ammaaniga ma aha, laakiin waxay iga tahay
Ma ninka dhahaya loo ma loo joojinayo Soomaali ileen isku waxbaa laysku wada darsaday in lays hor fadhiista weeye. Shirkii Xamar boo dad lagu casumay, waa isagii dadka celiyey. Markii lagu soo noqonayna waa isagii dhahay ilma adeerayaalo xalanahayna geeninina, wax walba dhulkaa dhigaya. Markii la keenayna waa isagii wixii oo dhan kala tuuray. Marka anuu Xasan haddaan ku dhoo ka war, waa ganacsade weeye.
Horta liya waa fikradda aad ka aaminsan tahay, laakiin maanta haddaad adigu shaksiyan Rio aad fadhihi lahayd positionka maanta uu Xasan fadhiyo, laba shay baad ku dadaali lahayd. Labada shay aad ku dadaali waxay ahaan lahayd: war haynagu celinina teendhadii oo aynu 5 years iyo 6 year ka nimi, 10 years before, dalka dib ha u celinina. Waa mid, waa qodob logical oo adduunku dhan fahmayo.
Ma laga soo shaqeeyey marka si aanan loogu noqonin?
Keena kadib okay imaqal ii daaya daba.
Ma looga soo shaqeeyey?
Okay, taad adigu maanta adigu taagnaan lahayd booska taagnaan waxay ahaan lahayd: war intaasoo sana inaga lumay, waynu soo dadaalee, booska haynagu celine, keena wax kale oo tan anigu aan wada ka wanaagsan. Waa qodob meesha yaallaa. Siyaasiyiinta iyo ajadiyaata aqoon-yahanka meesha isu tegay ama nimanka danistayaasha ah marar badan wuxuu ku celceliyey: war keena taan wado wax ka wanaagsan. Okay, ilaa iyo hadda lama hayo nin keenay tuu hayo ninka wanaagsan. Hadda u fiirso inaad maaha ma ammaanayo, jacaylga maaha, mana taageerayo.
Fiiri awowow awowow Awowow, hadal soo noqnoqday baa jira oo wuxuu ka mid yahay nin Xasan dhaama ma jiro. Xasan waxa weeye nambarkiisa meel buu gaarsiiyey, oday Soomaaliyeed weeye, waa inuu isaga tagaa, mid kalaa imanaya. Marka dad badan baa waxay ku celcelinayaa Xasan wax dhaama mala, 40-ka milyan ee Soomaali ku nool Xasan baa ugu fiican. Xasanna waxa uu samaynaya waa u jeednaa. Marka maxaad u leedahay Xasan baa ugu fiican?
Okay, waa very good question baad weydiisay. Okay, Xasan ninka markuu wax ka sheegayo ama waa inuu u tago, la fadhiisto, la sheekaysto, la akhriyo. Marka waxaad arkaysaa shakhsigu wuxuu qaba, laakiin anigoo aan arag, aqoon u lahayn, la ahayn.
See looga see loola fadhiisanayaa meeshaan?
Okay, tan labaad siyaasi
Ma shacab baa shacab baa madaxweyne la fadhiisan karaa?
Ma u jawaabi karaa, walaalo?
Dalka maya iyo dalka ninka siyaasiga ama ninka laba shay baa laga akhriyaa. Ninka madaxweynaha ee dalka hoggaaminaya laba shay baa laga akhriyaa dalkiisa. Labada shay haddii uu wax ka
Marka maadaama kheyraadkii dalka 95% Turki la siiyey, shantii Soomaali la siina, xitaa Itoobiya wax laga siiyey, Xasano oo rabo inuu maamul goboleed ama gacanta ku qabsado Soomaali, maxay marka iskaga burso dowladdii Maxamed Siyaad Barre? Waxaa la diidanaa Soomaaliya inuu hal qof dowladnimada ay gacanta u gasho. Bal Xasan Sheekh Maxamuud Koonfur Galbeed wiilkiisa geey caasimadda Baydhabo ku baashaalayo, wuxuu raba la dhibaateynaya, mobilada la qaadanayo, xaaladda ay adag tahay. Bal haddii Koonfur Galbeed Digil Mirifle maanta la qabsaday ee Xasan Maxamuud iyo kooxdiisa Damul Jadiid ay haystaan, bal isweydii damacay ka damacsan yihiin waa Turkida inay kheyraadka dham la siiyey. Dadku waxay leeyihiin war Daacitan buurahan ku jirto maxay u soo galeen? Ileen saraakiisha lagu qabtay 19-ka sarkaal ee Turkida waaba dad ciidamada Turkiga ka mid ah, sirdoonka iyo dowladda kala shaqeynayaan oo dabagal wadaan oo Kheyraadka in qaab farsamaysan loo qaato. Dowlado waaweyn oo Caraba kala shaqeynaya. Nimankan Puntlandna sirdoon adiga leeyihiin dabagalay sameeyeen. Erdogan xaaladda way ku adag tahay. Diyaaraddii oo lagu weeraray Koonfur Galbeedna sir badanaa banaan kusoo baxday. Inuu Turki la safto qabiil oo Soomaaliya ka mid ah oo rabo inuu qarannimada, maadaama madaxa Soomaalina inuu hoosgeeyo oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo hiraabkooda ay dhaho dalka anaa idiin qabanayno. Turkida waxaa lihi, saaxiib, beesha caalamka adduunka inta lagu dacweeyay Koonfur Galbeed waxaa gacanta u gelisaa lagu yiri beesha Hawiye, waxaana ka damacsanta kheyraadka dalka in gacanta laga saaro. Waxaana ku bedelatay sirtii banaanka markii loo soo dhigay Turkida way yaabeen. Ilaan dowlado waaweyn aa ku tartamaya dalkan inay gacanta kheyraadka lagu dhigo. Dekadii airportka Muqdisho asaa gacanta ku hayo, macdantii iyo uraniumka la daldalowaa, dalkii kheyraadkooda si waxaa loo qaadanaya sahlan ayadoo laga xisaabtamayn. Asxaabii soo dhaman kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.